Maalin Talaada ah, 28-ka bisha Juun, saacaduna waxay tilmaamaysaa 5-tii galabnimo. Barnaamijka galabnimo waxaad ku dhegaysan doontaan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka oo maaliyadda dalka wax ka weydiiyey wasiirka maaliyadda.
Baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa runtaa.
Su-aasheedu wey.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo si rasmi ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaaraha.
Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno.
Dhowr kun oo muslimiin doonaysa inay xajiyaan oo caqabad soo wajahday. Haddaba maxay tahay dhibaatada?
Majliskii arrimaha islaamka u sarreeyey waaye waxaa ku cayaaraya dadka muslimiinta ee cibaadaysanaya ee ka door biday inay ayaga faa'iidadooda bes ah iyo xukun jacayl darteed inay ugu cayaaraan dadka muslimiinta, ayadoo cid qaada aanan la waaynin.
Guddigii loo saaray inay baaritaan ku sameeyaan dhacdadii uu ku dhaawacmay nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo warbixin soo saartay. Waxaa kaloo aad maqli doontaan wararkii cayaaraha. Barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashe iyo Xasan Cali Geelle, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Shiil Xasan. Marka horese ku soo dhowaada warka caalamka iyo Axmed Mursal.
Mahadsanid Maxamed Shiil. Hogaamiyayaasha dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah si ay u joojiyaan in Ruushku uu ka faa'iidaysto dagaalka gardarrada ah ee uu ku hayo Ukraine. Gabagabadii shir madaxeedka oo ka dhacay magaalada Bavaria ayaa hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Putin uusan guulaysan, hogaamiyayaasha G7 ay hal mowqif yeelan doonaan mustaqbalka fog. Waxa uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan qiimaha tamarta ee cirka isku sii shareeraya ee ka dhashay duulaankii Moscow, kaasoo keenay xasilooni darro. Ku dhowaad $5 bilyan ayaa lagu bixin doonaa wax ka qabashada gaajada ka jirta caalamka, dhibaatadaas oo uga sii daray duulaanka Ruushka ee Ukraine. Duqa magaalada San Antonio ee gobolka Texas, halkaas oo 46 qof meydkooda laga helay gaari xamuul ah dhexdiis, ayaa arrintan ku tilmaamay masiibo aad u foolxun. Ron Nirenberg ayaa ku baaqay in naxariis iyo cadaalad loo sameeyo dhibanayaasha. Waa mid ka mid ah kiisaskii ugu dhimashada badnaa ee dadka la tahriibiyo ee laga soo tallaabiyo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Booliiska ayaa xabsiga dhigay saddex qof oo la tuhunsan yahay. 16 qof ayaana ku jira cisbitaalka iyagoo aad u ildaran. Dadkan ayaa ku xayirmay gaariga xamuulka ah oo aan lahayn biyo iyo qaboojiye toon ah, iyadoona mawjado kulaylihii ay ka dhacayeen gobolka Texas. Qof ka mid ah shaqaalaha maxalliga ah ayaa maqlay dadkan oo gaariga ka dhex barooranaya, waxaana la rumaysan yahay inay yihiin muhaajiriin aan wax dukumentiyo ah wadan oo laga soo gudbiyey xuduudda Mexico. Steve Valades Simondis oo ah agaasimaha barnaamijka xuquuqda qaxootiga iyo muhaajiriinta ee Amnesty International ayaa sheegay in shuruucda adag ee ka dhanka ah socdaalka ay dadka ka dhigeen rajabeel oo aysan ahayn oo aysan haysan wax kale oo aan ahayn in ay naftooda halis geliyaan.
It's just absolutely heartbreaking to once again see
Runtii waa wax laga naxo qalbijab ah in marka la arko dad si sahlan naftooda ku waayaya siyaasadaha oo noqday kuwa cadow ku ah dadka awgood. Maraykanka tusaale ahaan, muddo dhowr sano ah waxaa dadka laga hor istaagi jiray inay xadka ka gudbaan, xataa ka hor inta aysan sheegan waxa ay ka cabanayaan ama aan la tixgelin cabashadooda. Dabcan, haddii taasi ay tahay waxa dhici doona, dadku ma haystaan wax kale oo aan ahayn inay ka fogaadaan mas-uuliyiinta, iyagoo miciin bidaya dadka wax tahriibiya, iyagoo soo gelaya safar aad u halis badan si ay nabadgelyo u helaan.
Authorities rely on smugglers to make extremely dangerous journeys in their search for safety.
Dab ka kacay rabshado ka dhacay xabsi ku yaal koonfurta galbeed ee Colombia ayaa dilay ugu yaraan 49 maxbuus. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacmay xabsiga oo ku yaal magaalada Tuluya. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sheegay in dabku uu aroornimadii hore ee Talaadada uu bilowday kadib markii maxaabiistu ay dab qabadsiiyeen joodariyaal iskuna dayeen inay baxsadaan. Agaasimaha wakaaladda xabsiyada Colombia ayaa ku tilmaamay dabka mid naxdin leh oo musiibo ah. Xabsiyada Colombia, sida dalal badan oo Latin America ah, ayaa caan ku ah ciriiri. Madaxweynaha la doortay ee dalkaas Gustavo Petro ayaa sheegay In ay jirto baahi deg deg ah oo loo qabo waxa uu ugu yeeray dib u habaynta siyaasadda xabsiyada. Maxkamad ku taal dalka Jarmalka ayaa 5 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin horay uga tirsanaan jiray ilaalada mid ka mid ah xeryihii Naasiyiinta, kadib markii lagu eedeeyey in uu kaalin ku lahaa dembiyo ka dhacay xero dadka lagu ciqaabi jiray dagaalkii labaad ee adduunka. Joseph Schultz oo ah 101 jir ayaa ah qofkii ugu da'da weynaa ee lagu xukumo dembiyo la xiriira xasuuqii Holocaust. Waxa uu beeniyey inuu ku lug lahaa dilka ku dhowaad 40,000 oo maxaabiis ah oo lagu dilay kaamkii Sishen, isagoo sheegay inta badan intii uu dagaalku socday inuu ahaa shaqaale beeraley ah. Laakiin xaakimka ayaa sheegay inuu ninkaasi 3 sano waardiye ka ahaa xerada, halkaas oo maxbuus kasta oo isku daya inuu baxsado lagu toogan jiray, uuna gacan ka geystay dil wadareed. Ugu dambayntiina, rajada laga qabo in la helo dad ka badan dad ka badbaaday aan idhaahdee xarun laga dukaamaysto oo ku taal Ukraine oo Ruushka u duqeeyey ayaa aada u sii yaraanaysa. Ugu yaraan 18 qof ayaa ku dhintay, 59 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii dhismahan oo ku yaal magaalada Kremenchuk lagu weeraray gantaalo Isniintii. Richard Goldstone oo ah xeraalihii hore ama ugu horreeyey ee maxkamadda dembiyada dagaalka ee Heeg ee Yugoslaafiyadii hore ayaa BBC da u sheegay in faahfaahinta weerarkii Isniintii ay soo jeediyeen in lagu qeexo ama lagu qeexi doono dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah biniaadantinimada.
A shopping mall crowded with some, I understand, almost 1,000 people.
Meel laga dukaamaysto oo ay dad ka buuxeen, sida aan fahansanahayna ku dhowaad gaaraya ilaa iyo 1000 qof, ayaa sida muuqata waxay ahayd bartilmaameed rayid. Caddaymaha halkaa ka soo baxay marka la eego, ma jiraan bartilmaameedyo militari oo aaggaas ah. Sawaariikhda waxaa laga soo riday diyaarad, sida muuqatana waa la bartilmaameedsaday. Haddaba dhammaan arrimahaas marka la eego, waxay iila muuqataa si aan shaki ku jirin intani ay u tahay dembi dagaal ama ay u dhigmi karto dembi ka dhan ah bani'aadminimada marka laga eego tirada dadka ku lug lahaa.
Crime and probably amounts, because of the number of people involved, to a crime against humanity.
Codkaasina waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka oo inala socodsiinayay Axmed Mursal. Waa tahay, aan ku horeyna Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Somaliland ayaa maanta waxay sheegtay inay si rasmi ah u go'aansatay in aan shacabkeedu sanadkan ka qaybgelin xajka. Arrintan ayaa ka dambeysay suluug ay ka muujiyeen qaabka loo qaybiyey tirada xujaajta Sacuudiga ugu talagalay Soomaaliya. Wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmad, ayaa sheegay in Soomaaliya ay isku darsatay tiradii xujaajta Somaliland xaq u lahayd iyo teediiba. Waxaanu marka hore uu weydiiyey sababta ay u go'aamiyeen in aan Somaliland cid ka socota xajka tegin sanadkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Halkan maanta waxaanu ka shaacinay oo aanu sheegnay in aanay sanadka idinka xajiyeynin reer Somaliland, kadib markii xajkii la siyaasadeeyey oo la carqaladeeyey oo ay is hortaageen maamulka Muqdisho ka jira oo ku takrifalay dhammaan xajkii la bixiyey ee ay wada lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland, oo ahaa tiro gaadhaysa 5206 qof. Saacaddana kula hadlayana aanay wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee Somaliland aanay soo gaadhinin qof qura oo xaaji ah. Sidaa awgeed waxaanu baaq u diraynaa mar labaad, annagoo mar horena dirnay bishii hore 25-keedii, waxaan mar labaad baaq u diraynaa dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dowladda Muslimkuba in ay arrintaas soo farageliyaan oo ay helaan shacabkan tiradiisu maanta dee ay kor u dhaaftay 40 milyan xaqii ay lahaayeen, oo ah inay helaan qoondadii u gaarka ahayd ee ay ku gudan lahaayeen waajibaadka diiniga ah ee ugu horreeya xajku. Taas ayaanu maanta shaacinay oo iminkana aan mar labaad ku celayn.
Arrin aad kaga baaqataan inaad dadkii safri lahaa tirada haba yaraatay aad joojisaan oo kale oo aad xal ka raadisaan maad weydeen?
Annaga horta wax tiro oo na soo gaadhay maba jirtaba. Way jiraan shirkadoo yidhi dad halkan ka yaacay oo dee shirkada ah oo xataa isyidhi Xamar waxu doonta, kuwaana waxa weeyaan cid wax ma siinin. Waxaan maqlaayay 350 qof baa laydin ogol yahay, dabeetana iyaguna way joojiyeen. Laakiin Annagu ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, ilaa iminkadaa waxna soo gaadhay ma jiraan.
Laakiin inaad idinku amarkan soo saartaan, inaad janaalo kala martaan oo xalka si kale aad u raadisaan oo cidahay khusayso aad la hadashaan iyo qaabab kalood ku xalisaan maad weydeen?
May, cid alleela ciddii ay khusayso oo dhan arrintaa waanu gaadhsiinay. Ugu horreyso Wasaarat Alxaj oo Sacuudi Arabiya waanu gaadhsiinay, qoraal rasmiya baanuna u qornay, qoraalkaasina uu gaadhay.
Ma idinka soo jawaabeen?
Waa sugaynaa.
Dowladda Soomaaliya iyada oo maaragtay tay wax idinka dhexeeyaan ee tabashada aad ka qabtaan, ee arrintaa xidhiidh ma kala samaysaan?
Waxaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa arrinta noocaas ah xidhiidh ka sameeyey oo cid alleela ciddii ay khusaysay oo dhan hawshaa gaadhsiiyey. Ilaa iminkadaana waxna soo gaadhay ma jiraan.
Waxaad sheegteen inaan sanadkan aan la safraynin, laakiin dadku marka ay xajka tegayaan si madax bannaan bay u tagaan oo inta badan dowladama qaado. Arrintaas sidee baad u maaraynaysaa?
Dowlado way qaadaan oo wasaaradda diinta Awqaafta ama Wasaarat Alxaj, hadba wasaaradda magacaa leh ayaa ka mas'uul ah inay xujayda isku dubarido oo bicsadii kaxayn lahayd iyagoo ay diyaariyaan, xamladahana ay siiso liisamo ay ku shaqeeyaan oo ay dadka xajka ku geeyaan.
Marka iminka waxaa jira, sidaad sheegteen, tiro yar oo dowladda Soomaaliya ay sheegteen inay Somaliland ugu tala gashay, 350 meelaha. Dadkii waxaad sheegteen inaan cidi cidi tegay. Hadday dadka qaar doontaan, maxaa dhacaya?
Annagu waxaanu ka hadlaynaa shacab iyo xukuumad isku duuban. Shacabkuna waxa weeyaan xukuumadda ayuu u daba fadhiyaa arrimaha xajka. Go'aankanna waa go'aan shacabka iyo xukuumaddu ay isku raacsan yihiin in ay helaan xaqii ay lahaayeen ummaddani ay lahayd oo ay ku gudan lahayd cibaadada. Xaq bayna u leeyihiin. Xataa dadaan dunida la ictiraafsanayn ayaa maanta xaqoodii hela. Annaguna dee waxaanu nahay dowlad madax bannaan, cibaadaduna dee min baabi awlaa oo bay ka sii xag jirtaa. Waa inay si maaragtay fudud oo aanay ku dhibtoonin xujaydayadu, waa inay qoondadeedu u helaan oo dowlad Sacuudiya ay soo bixisaa.
Maxay tahay tallaabada idiin xigta go'aankan maanta?
Waanu wadaynaa cidda ay khusayso oo ay ugu horeyso wasaaradda xajka ee dowladda Sacuudiga ah inaan hawshaa kala hadalno oo ilaa aanu ka gaadhayno iraadadayadii oo ah inaanu helno qoondadii aanu gaarka u lahayn.
Marka qoondada gaarka u leedihiin, ma in inta Soomaaliya loo soo dhiibo nambarkii aad ka heli jirteen aada heshaan, mise inaad si madax bannaan u heshaan baad ka shaqaynaysaa?
Maye, xajka waxaa lagu bixiyaa tiraa lagu qaybiyaa. Tirada reer Somaliland ay tahay inta ay xajka ka leedahay, caalam islaami oo dhan baa loo qaybiyaa xajka. Inta ay ka leedahay ayuunbaa ay xaq u leedahay. Wax dheeraadana dooni mayso, xaqeediina ka tanaasul mayso.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Cabdirasaaq Xuseen Cali Albani, wasiirka diinta iyo Awqaafta ee Somaliland, oo u waramayey wariyaha BBC da magaalada Hargeysa, Sadiiq Burmad. Weli waxaynu ku jirnaa arrimihii xajka. Cabasho ayaa ka imanaysa dad doonaya inay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan, kuwaas oo doonaya inay ka ambabaxaan Etoobiya si ay u xajiyaan. Dadka cabanaya waxay sheegeen in majliska heer federaal ee Etoobiya u qaabilsan arrimaha xajka ay ka dambeeyeen caqabadaha haysta. Mawliid Cali Cabdi wuxuu ka mid yahay xujayada cabashada qabta. Goor dhoweed ayuu iigu warramay qadka telefoonka.
Waxaan ka cabanaynaa majliska heer federaal oo naga xanibay waajibaadka xaj ka gudanno, annagoon hanti waaynin oo hantida annagii kabargarayn karna, ajinsiyaalka oo diyaar u ah si sabab la'aana ay nooga xanibeen. In ayaga faa'iido idinkama soo gelayso dadkan xajkooda hor istaaga darteed ay inoo xanibeen, cillad kaloo jirtana aynan jirin. Madaxdii heer federaal ee madaxtooyada markaan galnayna xajna qaasisa hotel waan waynay eena qiimayso, waayo ayaa mas'uulka heer federaal, waayo deegaanka annaga si wanaagsan ayuu noo soo diiwaangeliyey, si wanaagsan uu noo soo diray. Heer federaal markaan imaanay, weliba xitaa baasaboorada markaan qaadanayna, dadka Soomaalida baasaboorada aad ayaa noogala dhibay, ayadoo nala midibta kooraya, ma garatay?
Maxaad is leedihiin way ka dambeeyaan arrimahan? Yaa ka dambeeya?
Dee waxaa ka dambeeya nimanka majliska oo isku haysta kursiga majliska u sarreeya, maadaama ay isku haystaan xukundoon ay yihiin, ayaa arrintaanada waxay noqotay arrin isku tuurtuur ah oo cid maxay ahayd aan kaga dacwoonayna. Majliskii arrimaha islaamka u sarreeya waayo waxaa ku cayaaraya dadka muslimiinta ee cibaadaysanaya ee ka door biday Inay ayaga faa'iidadooda bes ah iyo xukun jacayl darteed inay ugu cayaaraan dadka muslimiinta ee cibaadaysan lahaa ee cibaadadooda hor istaagaan, ayadoo cid qaada aanan la waaynin, kharash uu yahayna diyaar la-ah, ee lacagtina ay naga hayaan, ee ajansiyaalkina si toosa u hor istaaga.
Arrintiinu ma ka wada hadleen majliska iyo ajansiyada ee qaabilsanaa?
Haa, majliska iyo ajansiga iyo annaga xujayda waan wada hadalnay. Marka hore waan fasaxaynaa yidhaahdeen, markay isu tageen iyagayaa laba garab u kala baxay.
Hadda dhibka xaggee ka jira? Ma majlisku ka jira mase ajansiyada?
Golaha u sarreeya majliska ayaa laba gruub u qaybsamay. Gruub ayaa waxay rabaan keliya in ninka majliska u sarreeya, guddoomiyaha arrimaha islaamka, inay kursiga ka qaadaan oo arrintan ku carqaladeeyaan darteed ayay dhibaatadu u taagan tahay, ma garatay?
Ma waxaad leedahay waxaan saamayn nagu yeeshay khilaafka majliska ka dhex jira?
Haa, waa intaa keliya oo qolo walba qolada kale inay xukunka ka riixda ay rabto, waayo ninka guddoomiyaha majliska amar uu bixi, amarkiisina wuu shaqan waayey.
Dadka marka ilaa hadda ku sugan Etoobiya oo aan weli la qaadin meeqay la egyihiin?
Dee waa dad 8000 camal, 12,000 ay ahayn wixii diyaargaray, 4000 basaa laga xushay.
Inta kale ee hadda magaalada joogta maxay samaynayaan?
Laba jeer baa waxaan tagnay xafiiska heer federaal ee madaxtooyada, ee xafiiskan ra-iisul wasaaraha meesha xafiiskiisa ee Aragtilo waan tagnay, waxna qaabilo waan waynay. Kuwii majliskaan kusoo laabanay shalayta waxayna yidhaahdeen 4 maalmood ninka baasaboorkii lacagta ku qaadan waaye xitaa lacagtiisa ma heli doona yidhaahdeen, ma garatay?
Dadka qaar baa lacag bixiyey oo lacagtoodiina weli ay bar maqan tahay, maxaa ka jira?
Dee ilaa iyo hadda annagaba lacagta maanan qaadanin, oo waxaan idinla soo xiriirayaba in arrinta madaxa loo hela. Kolley wayna dhegaysanayaan qolada deegaanka Soomaalida Itoobiya, inkasta oo majliska islaamka ee deegaankeenna ee Soomaalida ay gacan weyn naga siiyaan. Haddii aan la hadalnayna waxay yidhahdeen dee halkaas annaga dee waa meesha nagala xukumay, wax go-aana idankama siin karna, kuwa heer federaal oon la kulma. Xaggii deegaanka anaga de maadaama heer federaal tahay meeshaanay wax ka qaban karin, cid kastoona dhegaysanaysa mas-uuliyiin ah ee heer federaal ama heer xukuumadeed, macal madaxweynaha deegaanka Soomaalida hadduuna dhegaysanayo, arrintaas in xal noola hela ayaan doonayaa, waayo si aad ah oo aad ah ayaa noola dhibaateeyey, waayo biligii bar baan halkan fadhinaa oo hoteelo 600 600 riyaal ayaan degannahay. Wax haba yaraatee ixtiraam ah oon ku haysana heer federaalna malaha. Dhibaatadaana waa dhibaato federaalka oo dhan ay og yihiin ee ka jirta, ayna kala saari laayihiin dadkan kuraasta isku haysta.
Hadda waktiga ka dhiman xajka ma laydinka gaarsiin karaa baad isleedihiin?
Haa, waa nagala gaarsiin karaa, waayo qoladii kale 4000 aaba qayb joogtaba.
Watahay kaasina waxa uu ahaa Mawliid Cali Cabdi oo ka mid ah xujayda ka cabanaysa majliska Etoobiya u qaabilsan arrimaha federaalka. Cabashadaas ayaan haddaba hor dhignay Xaaji Cabdicasiis Cabdiwahaab oo ah wakiilka deegaanka u qaabilsan majliska arrimaha xajka ee federaalka. Waxa uu u warramay Ismaaciil Buurgaabo.
Cabashadan waxaa sabab u ah dhibaatooyin badan oo ka horeysa. Sidaad ogtihiin, golaha sare ee arrimaha islaamka Etoobiya isbedelkii dowladeed kadib isbedel loogu talagalay in hay-adan lagu xoojiyo si casri ahna loo dhiso baa qabsoomay. Marka isbedelkii ma uunan hirgelin sababo badan awgeed. Marka hirgelinta isbedelkaas ayaa beri dhoweyd wax isbedelaa ka yimid, gaamadii hadda jooga ayaa la bedelay. Marka cabashadan iyo dhibaatooyinka xajka ku saabsan inta badan waxay ka yimaadeen hoggaankan hadda xilka ka qaadnay oon shacabka dan ka gelin, maamul xumo iyo aqoon darro xagga maamulka xajka haysata. Waanan ognahay arrimahani waxa weeye inay jiraan, laakiin annagu maadaama aanan xilkii la wareegin, maamulkiina muxuu ahaa uunan gacanteena ku jirin, waxa aan qabanayna baa iska yaraaday. 4 maalmood ka hor bayaan waxaan soo saaray aan muxuu ahaa ugu jeedinayno dowladda, shacabka iyo qolyaha meesha joogaba 24 sac gudahood haddii aan xilka kula wareegno dhibaatadan iyo cabashadan waxa weeye shacabka haysata, xujayda haysata, waxbaan ka qaban karnaa. Marka arrintii maynan dhicin. Annagu hadda waxa weeye maamulka cusub ee meesha sida sharciga ah u xaqlay inuu maamulo ee uu dadkan u hogaamiye ayaa nahay, laakiin maynan dhicin inaan xilkii la wareegno.
Adinku waxa weye waxaad ka mid tihiin maamulkii.
Iska hor yimid ee golaha sare ee arrimaha islaamka. Maxaa xalahood u soo jeedin kartaan oo xujaydani ay xajka sanadkan inaysan ka baaqan aad ku suurtagelin kartaan?
Horta annagu inta aan isbeddelka samaynay, arrimaha xajku inaynan caqabadi muxuu ahaa ku imanin aad baan uga dadaalnay. Bangiyadii baan la hadalnay, waxaan nidhi lacagaha wixii xaj ku saabsan, dibad ha noqoto, gudaha ha noqoto, waxa weeye waxba xayiri mayno, ha socdaan. Tiina waxa weeye wax caqabadi kagama imanin.
Xaaji Cabdicasiis, 24 saac baad qabsateen. 24 saac maxaad ku qaban karaysiin oo dadkan ay xajka ku tegi karayeen?
Maya, 24 saac inaan maamulkii kula wareegno ayaan u qabanay. Marka maamulkii lamaanaa wareegin. Haddaan la wareegno annagu waxa weeye xal iyo tallaabooyin kale oo waxa weeye kala duwan baan qaadi lahayn oon muxuu ahaa diyaarsanay, ma aynan dhicin. Hadda waktigiina aad buu u gaabtay, iyagiina waxa weeye meeshii bay kusii degan yihiin, xal hagaagsanna uma hayaan ummaddii. Marka waxa weeye hadda xujaydu inay uun xajka ka baaqdaan oo ay maqaadiirta Ilaahay waxa weeye ay raalli ka noqdaan mooye, wax badan oo muuqdaa ma jiro.
Hoggaanka isbeddel baan ku samaynay baad tidhaahdeen, adinkoo ah yaa isbeddelka sameeyey?
Walaal, waxa weeye golahan sare ee arrimaha islaamku wuxuu leeyahay golo guud oo 32 qof ka kooban iyo guddi fulin oo 11 qof ka kooban. Marka golihii guud aqlibadiisii ayaa muxuaha go'aankan qaadatay. Waxa weeye afar qof ama shan qof oo waxa weeye guddiga fulinta ka mid ah baa go'aanka golaha guud ka horjeeda oo muxuu ahaa uga hoggaansamila. Marka golihii guud baa go'aanka qaatay oo isbeddelkaa sameeyey.
Dowladda inay idiin kala wareejiso xilka ama arrintiina soo dhex gasho, ayada maxay ka leedahay?
Dowladdu waxa weeye waan u gudbinay sharcigan sarraysiintiisa iyo waxa weeyaan ku dhaqangalkiisa, in badan baan kala hadalnay. Dowladdu waxa weeyaan waxay ka taxadiraysaa oo ay leedahay faragelin inaan sameeyo ma rabo. Marka waxa weeye waxayna leedahay, wayna aqoonsan tahay dowladdu inaan sharciga annagu ku taagannahay, wax walba noo dhammaystiran yihiin. Waxay noogu ballan qaadaysaa uun in si nabadgelyo iyo waxa weeye isbeddelku u dhici doono iyo kala wareejintu.
Watahay, kaasina waxa uu ahaa Xaaji Cabdicasiis Cabdiwahaab, wakiilka deegaanka u qaabilsan majliska arrimaha xajka ee heer federaal. Waxa uu u warramayey Ismaaciil Buurgaabo. Halka aad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka ra-iisul wasaarenimada oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Munaasabadda xil wareejinta ayaa ka dhacday madaxtooyada Soomaaliya, waxaana imaanaysaa maalmo kadib markii baarlamaanku ansixiyey ra-iisul wasaaraha cusub. Munaasabadaas waxaa joogay wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan si toosa qadka ugu jira. Ibrahim.
Maxamed Shiil Xasan, goor dhoweed ayaa munaasabadda lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, halkaasoo munaasabad kooban oo madax fara badan ay ka qayb gashay lagu qabtay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan isagu goobta imaanin sababo la xiriira caafimaadkiisa ama karantiilka uu ku jiray in dhawaalaba tan iyo markii laga helay viruska corona ee cudurka COVID-19. Laakiin waxaa joogay labada guddoomiye ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada ra-iisul wasaare ee xilka ku kala wareegayey, oo ra-iisul wasaarihii hore uu muddo 18 bilood ku dhow uu xafiiska joogay iyo ra-iisul wasaaraha cusub ee maanta ee xafiiska la wareegay, kuwaasoo kale ahaa Maxamed Xuseen Rooble iyo Xamse Cabdi Barre, ayaa isdhaafsaday dukumentiyo kala duwan oo ka mida dukumentiyada xukuumaddii hadda shaqadeedu dhammaatay ee ra-iisul wasaare Roble hogaaminayay. Dukumentiyada lagu wareejiyay waxaa ka mid ahaa shuruuc ee golaha wasiiradu ay ansixiyeen iyo kuwo kale oo weli horyaala, sidoo kale qabyo qoraalka dastuurka kumeel gaarka ah iyo sidoo kale warbixinadii dastuurka laga diyaariyey. Warbixinadaasi markii lagu wareejiyey iyo dukumentiyadaasi, ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hor hadlay dadkii munaasabadda joogay oo dad fara badan ahaa, inkastoo ay u badnaayeen dad madaxa oo ka tirsan xukuumadda hadda xilkoodu dhammaaday iyo sidoo kale saraakiil ciidan iyo Marti kale. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku dheeraaday mahadcelinta uu jeedinayo ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey, Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu aada ugu dheeraaday shaqadii doorashada uu kasoo qabtay oo uu sheegay inuu meelo adag mararka qaarkood ay la gashay, aakhirkiisa uu ku guulaystay inuu dalka doorasho kama dambaysa uu ka qabto oo dowladda cusubay ay wadanka ka dhalato. Xamse Cabdi Barre intii uu hadlayay sidoo kale wuxuu soo qaaday caqabadaha horyaala dowladdiisa iyo waxyaabaha hortaminta u leh xukuumadda cusub ee uu dhisi doono, oo uu sheegay in ay tahay tan ugu muhiimsan sidii loo badbaadin lahaa nafafta u dhimanaysa abaaraha ee wadanka ka jira iyo sidoo kale amniga. Uu sheegay in isaga la-aantii aan waxba la qaban karin. Markii uu arrimahaasi ka hadlayay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu yidhi:
Waddankan waxa hortaagan waa ognahay, maanta meeshuu marayana waa ognahay. Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadino. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadino, oon abaaraha dadka uga gurmano, iyo abaaro keliya ma ahee, berri hadduu daadad yimaadana dee qayladaa un kuma jiri karne, inaan xal waara la nimaadno iyo si dadkeenna aan u badbaadino, xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulino caqabadaha ay hortaagan.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa kale uu intuu hadlayay ballan qaaday shaqaalihii kala duwanaa ee xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay shaqadooda sii wadan doonaan. Waxa uu sheegay in ay jiri doonto isla xisaabtan iyo dhimrin isbarbar socota, waxaana uu sheegay in ay lafdhabar u yihiin howlaha xukuumadda cusub ee dhalan doonta. Maxamed, waxaa halkaas isna ka hadlay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khudbad uu halkaasi ka jeediyey kaga hadlay waxyaabihii 18-kii bilood ee lasoo dhaafay xukuumaddiisa u qabsoomay, oo muhiimadeeda koowaad ay ahayd in ay dalka doorasho ka qabato ama doorashadii dadbanayd ee madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu ay ku heshiiyeen in lasoo gabagabeeyo, taasoo muddo ku dhow 2 sano soo jiitamaysay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu ka hadlay caqabadihii qabsaday. Wuxuu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre in uu dabagalo cid kasta oo carqalad ku ahayd doorashadii waddanka ka qabsoontay. Dhanka kale, intuu hadlayay wuxuu soo qaaday waxyaabihii ugu waaweynaa ee xukuumaddiisa u hirgalay.
Inkastoo caqabado iyo khilaafaad siyaasadeed yimaadeen, haddana Allah subxaanahu watacaala wuxuu nagu guulaysiiyey in aan ka gudubno marxaladihii adkaa, xaqiijinana doorasho dalka ka dhacdo iyo isbeddel si nabad ah ku yimaado, taasoo suuragelisay xil wareejinta aan maanta u fadhino. Sidoo kale, xukuumaddeedu waxay ku guulaysatay in ay joogtayso adeega bulshada iyo dib u habeynta hay-adaha dowladda ee socday, sida dayn cafiska iyo dib u habeynta ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha dowladda. Xukuumaddaydu waxay diiradda saartay howlaha muhiimka u ah geedi socodka dowladnimada, sida sugidda amniga, xoojinta dimuqraadiyadda, qabashada doorashada si nabad ah ku qabsoonta, horumarinta dhaqaalaha iyo ballaarinta adeegyada bulshada. Waxay sidoo kale xoogga saartay wax ka qabashada iyo gurmadka xaaladaha abaaraha saameynta ay ku yeesheen dadka iyo dunyada Soomaaliyeed.
Ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kaloo ammaan kala duldhacay ra-iisul wasaaraha cusub oo uu sheegay inuu aada u garanayo. Waxa uu sheegay in laga filayo isaga iyo madaxweynaha cusubba in ay shaqo badan waddankan ka qabtaan. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in ay si dhow ula shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub.
Waxaan ku faraxsanahay in hayaankii doorashada ee muddo dheer soo socday maanta gabagabadiisii iyo dhammaystirkii hay-adihii dowladda aan goobjoog u nahay gabagabadoodii. Maadaama mas-uuliyadda dalka iyo nidaamka dimuqraadiyaddu ay tahay qor isku dhiib, waxaan runtii ku faraxsanahay in aan soo dhoweeyo kuna wareejiyo xilka Ra-iisul Wasaare Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan ku kalsoonahay oo aan ku boorinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska ra-iisul wasaaraha in ay gacmo furan kusoo dhoweeyaan, si mug lehna ula shaqeeyaan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golihiisa wasiirada uu magacaabi doono. Waxaan kaloo ka codsanayaa dhammaan xubnaha golaha wasiirada in ay u diyaar garoobaan xil wareejinta wasaaradahooda iyo soo dhoweynta wasiirada cusub.
Halkaas ayay shaqada uga dhammaatay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble oo madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Maxarmaajo xilkan u magacaabay 17-kii Sebtembar sanadkii 2021-kii. Waxaa qorshuhu ahaa in uu xukunka joogo 5 bilood oo keliya, maxaa yeelay madaxweyne Farmaajo waxay Muddaxileedkiisu ku ekaa 8-dii February 2022-kii, laakiin jiitanka doorashada darteed ayaa keentay in sanad iyo 8 bilood uu ra-iisul wasaare Roble soo gaaro. Halkaas ayayna maanta shaqada uga dhammaatay, wuxuuna ka guuray dhismaha Villa Soomaaliya oo uu deganaa muddadaasi. Madax kale ayaa iyana halkaasi ka hadashay, Maxamedo. Waxaa ka mid ahaa labada guddoomiye ee labada aqal. Dhammaantoodna waxay la dardaarmeen ra-iisul wasaaraha cusub oo ay ugu hambalyeeyeen xilka maanta uu la wareegay.
Waa tahay, kaasina waxa uu ahaa Ibraahim Maxamed Aadan. Haatan waxaanu soo gaarnay xilligii aad ku celiska warka. Axmed Mursal ayaa noo diyaara.
Hogaamiyayaasha dalalka ku horumaray warshadaha ee G7 ayaa sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin dheeri ah si ay u joojiyaan in Ruushku uu ka faa'iidaysto dagaalka gardarrada ah ee uu ku hayo Ukraine. Gabagabadii shir madaxeedka oo ka dhacay magaalada Bavaria ayaa hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz waxa uu sheegay in loo baahan yahay in madaxweyne Putin uusan guulaysan, hogaamiyaasha G7 ah ay hal mowqif yeelan doonaan mustaqbalka fog. Waxa uu sheegay in ay wax ka qaban doonaan qiimaha tamarta ee cirka isku sii shareeraya ee ka dhashay duulaankii Moscow, kaas oo uu keenay xasilooni darro. Ku dhowaad $5 bilyan ayaa lagu bixin doonaa wax ka qabashada gaajada ka jirta caalamka, dhibaatadaas oo uga sii daray duulaanka Ruushka ee Ukraine. Duqa magaalada San Antonio ee gobolka Texas, halkaas oo 46 qof meydkooda laga helay gaari xamuula dhexdiisa, ayaa arrintan ku tilmaamay musiibo aada u foolxun. Ron Nirenberg ayaa ku baaqay in naxariis iyo cadaalad loo sameeyo dhibanayaasha. Waa mid ka mid ah kiisaskii ugu dhimashada badnaa ee dadka la tahriibiyo ee laga soo tallaabiyo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Booliiska ayaa xabsiga dhigay saddex qof oo la tuhunsan yahay. 16 qof ayaana ku jira cisbitaalka iyagoo aada u ildaran. Dadkan ayaa ku xayirmay gaariga xamuulka ah oo aan lahayn biyo qaboojiye iyo biyo iyo qaboojiye toon ah, iyadoo mawjado kulayl ah ay ka dhacayeen gobolka Texas. Dab ka kacay rabshado ka dhacay xabsi ku yaala koonfurta galbeed ee Colombia ayaa dilay ugu yaraan 49 maxbuus. In ka badan 30 kale ayaa ku dhaawacmay xabsiga oo ku yaal magaalada Tuluya. Mas-uuliyiinta dalkaas ayaa sheegay in dabku aroornimadii hore ee Talaadada uu bilowday kadib markii maxaabiistu ay dab qabadsiiyeen joodariyaal iskuna dayeen in ay baxsadaan.
Waa tahay, qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu ku jirnay.
Maamulka maaliyadda waxaa u qoran xeerar aad u faahfaahsan oo wax walba kala caddaynaya, waqti iyo cid iyo awood kulli kala caddaynaya. Muranka saldhaciisa ma ogin, laakiin waxaan ogahay inay jiraan sharciyadaan mugdi geli karin.
Waa falanqayn ku saabsan doodii maaliyadda ee maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta xaruntooda magaalada Muqdisho ku yeeshay kulan lagu dhagaysanayay akhrinta labaad ee miisaaniyadda dalka ee sanadkan. Sidoo kale xildhibaanada ayaa su-aalo arrimahaasi ka weydiiyey wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Arrimaha aadka loogu dooday waxaa ka mid ah ansixinta xisaab xirka miisaaniyadda ee dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Sacdiyo Yaasiin Samatar ayaa si gaara arrintaas u weydiisay wasiirka.
Xisaab xir ayaanu samaynay 2000kii, 19kii, 18kii. Ani waxaan ahaa xildhibaanadii 10aad. Waxaan rabaa xildhibaanada cusub inay si fiican u ogaadaan. Intii hore joogtay way joogtaa. Waxaan rabaa, warqad ayaa naloo saxiixay baa tiri, lama keenin baarlamaanka, mana aanu ka doodin, lamana xirin. Marka yaa kuu siiyey warqadda oo kuu saxiixay? Waa midii sagaalaad, 18aad iyo 19aad iyo 20aad. Wasiir, waxaan rabaase inaan ku weydiiyo, waxaynu ogeyn 2017 guddigii keli ahaa oo ka dooday in la kala diray, iyadoo waktigaa xataa weli su-aal ay taagan tahay. Baarlamaankii hore oldiga ahaa baynu joognay. Taa xataa meel lagu xiray iyo meel lagu nacam, iyadoo laydiin soo jeediyay weli ay ku jirto publica, ay ku jirto doodihii laga doodayay, iyadoo aan la xirin ayaa loo gudbay 18aad, waa tii 17aad. Marka su-aashaasaan kuu qabaa, waxaana ogahay inay jirto su-aashii lagu weydiiyey sababta keentay. Asalaamu calaykum.
Waagagaan aan ka jawaabo, guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Anigu waxa aan odhan karaa, horta guddi la kala diray anigu de waxba kama sheegi karo. Guddida guddoonkaa kala dira. Kiis 17aad asaga waa la dhamaystiray, waa la seexay, wuu dhamaystiray, 18kii baa la dhamaystiray. Anigu waxaan ka hadlaya kii 19aad, kii 20aad iyo kii 21aad. Intubana halkanay ku yaalaan. Warqadii uu soo qoray kani waxa weeye kii 18aad. Warqadii baarlamaanka uu soo qoray ra-iisul wasaarihii Xasan Cali Khayre ayaa halkan ku taalla iyo dokumentkii la gudbiyey. Dabeeta markii idinka laydin keenay, waa tan shaabadii, waa taas shaabadda arkiiseedaa loo geeya.
Waa ku fahmay, laakiin baarlamaanka ma marin, lagamana doodin.
Waa okay wey.
In laguu saxiixay ani kuguma haysto.
Waa Waa runtaa wey, waa ogolahay taa, waa ogolahay, waa runtaa.
Su-aasheedu wey.
Haddaba iyay tahay inay xisaab xirka miisaaniyadda dalka ansixiyaan? Wadadeesa loo maraa? Su-aashaas iyo qaar kale ayaan hor dhignay Xuseen Cabdi Xalane oo mar wasiir ka soo noqday wasaaradda maaliyadda.
Muran baa meesha ku jira. Waxaadna moodaa in aan xagga sharciyadu muran kuma jiro. Sharcigu waa aad buu iskaga cad yahay. Innaga maamulka maaliyadda waxaa u qoran xeerar aad u faahfaahsan oo wax walba kala caddaynaya, waqti iyo cid iyo awood kulli kala caddaynaya. Marka dee anigu hadda meesha ma joogo, dee muranka saldhaciisa ma ogin, laakiin waxaan ogahay inay jiraan sharciyadaan mugdi geli karin maamulka miisaaniyadda iyo waajibaadka la kala leeyahay.
Marka hore ma noo sharxi kartaa nidaamka miisaaniyadda min bilow ilaa dhammaad, adoo soo koobaya habka loo maro?
Miisaaniyadda waxaa diyaarisa xukuumadda, wasaaradda maaliyadda ayaana hagaysa, laakiin dee xukuumadda waxay qaadanaysaa process dheer bay maraysaa maaliyaddu, oo wasaaraduhu waxay gudbinayaan baahidooda wish listka, deedna waxaa la saadaalinayaa dakhliga soo geli kara dowladda. Marka waxaa la iswaafajinayaa waxa dowladdu codsanayso iyo dakhliga soo gelaya. Markaasaa dib la isugu noqonayaa wasiirka maaliyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo hadba adigu hadduu madaxweynaha toos tahay, oo markii hore dee maba jiri jirin, madaxweyneha jiri jiray oo sharciyadeena badan markii la qorayay. Markaasaa priority-ga lagu salaynaya markay kala bataan. Ugu dambayntii markay xagga xukuumadda ka soo dhammaato, budgetku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha qorshaha dowladda lagu dejiyey waxqabadkeeda. Marka isagoo waxaa loo gudbinayaa golaha wasiiradu waxay ansixinayaan budgetka sanadlaha ah oo saadaashii dakhliga iyo kharashaadkii iyo mudnaanta sidii loo kala siiyey wata ayaa waxaa loo gudbinayaa baarlamanka. Waxaa la rabaa processka inuu bilowdo August iyo meelaha December waa in budgetka la ansixiyaa si 1da January loogu dhaqmo. Haddii ay dhacdo in iyadoon December budgetkii la ansixin ay dhammaato, waxay codsanaysaa wasaaradda maaliyaddu in la siiyo awood 3 bilood oo xukuumaddu sii shaqayso oo lagu salaynayo budgetkii sanadkii tegey. Laakiin markii budgetka la approve gareeye, kaa la approve gareeye baa lagu dhaqmi doonaa. Marka saasuu ku bilaabanayaa, inuu December dhaafaba maaha ansixinta budgetku.
Maxaa keenay in xisaab xir 4 sano oo lasoo dhaafay aan la samayn hadda la isweydiiyo?
Xisaab xirku wuu ka duwan yahay budgetka. Xisaab xirka waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyaddu inay diyaariso bisha afraad oo ay u gudbiso hantidhowrka guud. Hantidhowrka guud uu isha mariyo, soo raaciyo tacliiqiisii iyo wixii uu comments ka qabo, iyadoo taas laga jawaabay oo commentiskii hantidhowrka guud iyo xisaab xidhkii ay diyaarisay wasaaradda maaliyaddu, ugu dambayn dhammaadka bisha Juun waa in baarlamanka loo gudbiyaa.
Hadda wasiirku waxyaabaha ku doodaya waxaa ku jira in uu warqad uu haysto oo uu qoray ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre uu haysto.
Budgetka sidiisaba ansixintiisa waxaa iskale baarlamanka, xisaab xidhkana baarlamanka loo gudbinayaa. Aniga dee hadda ma waxyaabaha laysku haysto dee maha waxaan ka hadlay, waxaan ka hadlaya sharciyaddu siday tahay. Marka warqadda wasiirku sheegaya waxaan filayaa inay tahay tii loogu gudbiyey xisaab xidhka baarlamaanka, laakiin ansixinta in la ogolaaday iyo in kale baarlamanka iskale.
Marka aad fiirisay hadda murankan socdaa muxuu ku salaysan yahay aragtiyan adi maxaad ka qabtaa?
De meesha jahawareer badan baa jira.
Dee waxaa ii muuqata aniga in horta dee 3 sano laga murmaba ma aha, sanad sanad in looga murmo. Sanad hadduu dhaafaba, saan kuu sheegay, haddii bisha Juun 30-keeda la gaadho oon xisaabtii hore sanadkii hore ayn baarlamanka gaadhin, xeerka waa jaban yahay. Haddii aan budgetkii la approve garaynin December ama aan la siinin executive power oo 3 biloodihi, kharashka dowladdu gelaysaaba noqonaya kayru sharci. Marka aniga waxaa ii muuqata jahawareer badan oo dee ma aqaano sababta, dee transition baa lagu jiray, ma baarlamanka baan fadhiyin, maxaa istaba marsan. Laakiin halkan aniga waxaa iiga cad inaan la raacin xeerarkii ku dhaqanka miisaaniyadda.
Marka haddii xeerarkii la raaci waayo oo dhankii wasaaraddii marka la fiiriyo, dhanka kale qoladii lahayd ansixintu ay wici weyso, yaa yeelanaya eedda marka ugu dambeysa?
Waxaa la rabaa in la ogaado iyadoo hadday gudbiso wasaaradda maaliyaddu ama xukuumaddu u gudbiso baarlamanka, dee baarlamanka laga rabaa inuu ka jawaabo. Marka ma baarlamankii baan ansixinin, ma waan loo gudbinin? Weliba de waxay time bay leeyihin, ma timekii baan lagu gudbinin, ma waxay ku soo hagaagtay baarlamanadii isbedbedelaya? I don't know. Laakiin waxaan kuu sheegaya sharcigu sidaas uu qoran yahay. Wasaaradda maaliyaddu waa inay budgetka ka shaqaysaa in isagoo golaha wasiiradu marka xukuumaddu u dhan tahay uu baarlamanku ansixiyo December si January loo geli kara kharashka.
Watahay, kaasina waxa uu ahaa Xuseen Cabdi Xalane oo mar wasiir ka soo noqday wasaaradda maaliyadda.
Shiilow, aad baad u mahadsan tahay. Warbixin ka soo baxday guddi loo xil saaray baaritaan in
In guddi loo saaray baaritaan uu weerar ka dhacay magaalada Gaalkacyo intii lagu jiray bisha Ramadaan, kaasoo ku dhaawacmay oo nabadoon caana oo magaalada xilligii wasiirka arrimaha dibadda ee xilligaas uu ku sugnaa meesha uu weerarku ka dhacay, oo warbixintooda ay u gudbiyeen madaxda Puntland. Weriye Axmed Cawil oo jooga Garowe ayaa la xiriiray xukuumadda Puntland iyo laamaha amniga, kadibna wuxuu iiga warramay sida ay wax u dhaceen.
Shiilow, aad baad u mahadsan tahay. Warbixin ka soo baxday guddi loo xil saaray baaritaan inay kusoo sameeyaan dhacdadii 21-kii bishii afraad ee 2022 ka dhacday magaalada Gaalkacyo ayaa warbixin ay shaaciyeen ama ay u gudbiyeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka waxaa lagu arkayay baraha bulshada. Hase yeeshee waxaan la xiriiray guddiga qaybo ka mid a, waxa ay sheegeen warbixintaas inay tahay mid saxa, islamarkaasna ay gungaar ay ku sameeyeen dhacdadaasi iyo sida u dhacday. Warbixinta marka waxa ay tilmaamaysaa in dhacdadaasi ay ka dhacday magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beerta Yaasiin Cabdisamed, islamarkaasna waxaa warbixintan lagu sheegay in ay ku lug lahaayeen taliya ku-xigeenka qeybta gobolka Mudug Cabdicasiis Xuseen Jaamac Nuur oo loo yaqaano Koomaad iyo weliba Siciid Salaad Kadawa oo isna ahaa taliya saldhig. Marka waxaa lagu eedeeyay dhacdadaasi inay iyagu ay ka dambeeyeen arrimihii ka dhashay. Ayaa waxaa warbixintu ay sheegaysaa in dowladdu ay qaado wixii meeshaasi ka dhacay. Sidoo kale warbixinta waxaa lagu yiri in dowladdu ay raaligelin buuxda ay ka bixiso meeshaas wixii ka dhacay iyo sida ugu dhaqsaha badan in loo siiyo dadkii wax ku noqday waxyaabaha ay xaqa u leeyihiin inay dowladdu saarto.
Axmedow, ilaa haatan ciddii baarista samaysay ma ka hadleen arrinta?
Shiilow, ilaa hadda kamaysan hadlin marka laga yimaado warbixintan baraha bulshada lagu faafiyey. Hase yeeshe weli ilaa iyo hadda si waafiya uguma hadlin, balse BBC da markii ay la xidhiidhay guddiga qaar ka mida waxay xaqiijiyeen warbixintan inay sax tahay, islamarkaasna ay u gudbiyeen xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo awal arrintan u xil saaray.
Marka dhinacyadu sidee ugu qanceen?
Ilaa iyo hadda cid si rasmiya uga hadashay oo dhinacyada marka la dhaho dhinacan booliiska hadda saraakiishan la eedeeyey iyo weliba dhinaca kale oo ah dadkii dhibaatada ay kasoo gaadhay oo nabadoonyaashe Cabdisamed uu kasoo jeeday, ilaa iyo hadda si rasmiya ugama aysa hadlin. Balse maalmihii ugu dambeysay dadkii ay dhacdadaasi ay ku dhacday waxay dhowrayeen in baaritaanka la shaaciyo warbixintii Dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beerta Yaasiin Cabdisamad, oo markaas la sheegay in qoys ay ku kulmayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo qoyskiisa qaar ka mida iyo nabadoonka, islamarkaasna nabadoonku uu dhaawac uu kasoo gaaray.
Inkastoo dhacdadani ay muddo ka soo wareegtay, haddana muxuu ahaa khasaarihii ka dhashay?
Khasaare kala duwan oo dhimasho leh ayaa ka dhashay. Halkaas waxaa ku dhintay askari ka tirsan ciidamada BSF, isagoo ilaalo u ahaa wasiirka arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa dhaawac soo gaaray nabadoon Yaasiin Cabdisamad. Waxaa kaloo iyana dhaawac ay soo gaaray tali ku-xigeenkii qaybta koomaad. Dad kale oo dhaawacyo fudud ay soo gaareenna waa ay jireen, laakiin dhaawacyada culus waxay soo gaareen tali ku-xigeenka qaybta iyo weliba nabadoon Yaasiin Cabdisamad, oo labadoodaba hadda dalka dibaddiisa loo qaaday oo xaalad caafimaad ku jira. Marka hal askari ayaa inta la xaqiijiyey ku dhintay dhacdadaas.
Dadka dhaawaca uu ka soo gaaray arrintaas hadda sidee yihiin?
Waxaa laga xaqiijiyey in ay waayadii ugu dambeysay ay kasoo kabanayeen dhacdadaasi, weliba nabadoonka iyo tali ku-xigeenka qaybta iyagoo Turkiga iyo Hindiya loo kala qaaday inay soo kabanayeen ayaa laga caddeeyey. Hase yeeshee ilaa iyo hadda iyagoo dee lugahooda ku soconaya Puntland kuma aysan laaban, balse weli waxa ay ku jiraan isbitaaladii la geeyey.
Waa tahay, Axmed Cawil aad ayuu u mahadsan yahay. Damaashaadkii maalinta xorriyadda ee dalka Jabuuti ee 27-kii Juun ee shalay loogu dabaaldegay dalkaas ayaa bandhigyadii fagaaraha dabaaldega ka socday waxaa ka mid ahaa in ay ciidamada halkaasi ku soo muujiyeen cududooda. Saanadii military ee goobta lagu soo bandhigay ayaa waxaa ka mid ahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ciidamada cirku adeegsadaan oo ah nooca Turkigu ay sameeyaan ee Bayraktar. Dalal kooban oo Afrikaan ah ayaa hore loogu ogaa inay diyaaradaha noocaas haystaan, waxaana ka mid ah Algeria, Tunisia iyo Ethiopia. Haddaba bandhigaas military ee shalay Jabuuti ka dhacay iyo awoodda diyaaradaha Bayraktar ayaan wax ka weydiinay Axmed Beder.
Maxamedow, Jabuuti ayaa si rasmiya markaasi uga mid noqotay dalalka adeegsada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo Turkiga lagu farsameeyo, diyaarado dagaal oo si fudud loo adeegsado. Diyaaradani aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar dalka Turkiga lagu farsameeyo ayaa markii ugu horreysay lagu soo bandhigay dhoolatus ciidamada dalka Jabuuti ay sameeyeen maalintii shalayto ahayd, xilligaasi oo loo dabaaldegayay sanad guuradii 45aad ee kasoo wareegtay xorriyadda dalkaasi Jabuuti. Ciidamada cirka ee Jabuuti waxa ay shalay markaas soo bandhigeen diyaaradani aan duuriyaha lahayn ee Bayraktar TB2, waxayna saarneed gaari markaasi ah nooca xamuulka qaada. Qaar ka mid a diyaaradahani aan duuriyaha lahayn ee lasoo bandhigay ayaa, Maxamedow, waxaa ku rakibnaa gantaalada la hago ee loo yaqaano MAML. Shirkadda samaysa diyaaradahani oo lagu magacaabay iyaduna Baykar ayaa intii uu socday dhoolatuska waxa ay sawirro markaasi diyaaradahaasi ah ku baahisay barta Twitterka, taasi oo xaqiijinaysa in shirkadani dalka Jabuuti ay ka iibisay diyaaradahaasi. Horey dowladda Jabuuti si rasmi a uma xaqiijin in diyaaradahani droneska ee Turkiga ay markaasi soo iibsatay, balse waxaa soo bixi jiray warar uu sheegayay in diyaaradahani ay yihiin diyaarado laga iibiyey dalkaasi Jabuuti, balse hadalka iyo sawirada lagu daawacay bogga shirkadda ayaa iminka xaqiijinaya in Jabuuti ay ka mid noqotay dalalka markaasi diyaaradahani adeegsan doona.
Ma jiraan dalal kale oo Afrikaana oo iyagu ilaa haatan soo iibsaday diyaaraddaas ee ay Turkigu ay farsameeyeen ee droonka?
Maxamedo, waxaa jira dalal badan oo Afrika ah oo iyagu adeegsada diyaaradahani islamarkaana soo iibsaday. Dalalka soo iibsaday waxaa la sheegay inay ka mid yihiin Algeria, Etoobiya. Waxaa sidoo kale la sheegay in qaar kale oo ka mid a dalalka qaaradda Afrika iyaguna ay u hanqaltaagayaan islamarkaana doonayaan in diyaaraddaasi droniska Bayraktar lagu farsameeyo dalka Turkiga ay markaas soo iibsadaan.
Si gaara diyaaradahani maxay faa'iido u leeyihiin adeegsigooda matalan?
Diyaaradani Bayraktar ayaa waxaa lagu talagalay in si fudud weeraro lagu fuliyo, islamarkaana mararka qaar waxa ay samayn kartaa howlgallo dhanka basaaska ah. Diyaaradani culeyskeedu waxa uu dhan yahay, Maxamed, 150 kilogram, islamarkaana waxa ay markiiba howlgal ka samayn kartaa ama jari kartaa masaafo dhan ilaa iyo 300 oo kilomitir, sida ay sheegtay shirkadda soo saartay droniskani Turkiga. Waxaa dherarkeedu uu dhan yahay ilaa iyo 12 mitir, halka joogoodu uu yahay 2.2 mitir. Waxayna markaasi diyaaradani tahay mid howlgallada gaarka ah loo adeegsada, islamarkaana raadaaradu aysan qaban.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Beder.
Tan iyo markii uu bilowday duulaanka Ruushka uu ku qaaday Ukraine, waxaa caalamka ka dhashay sicir barar iyo sare u kac dhanka qiimaha maciishadda. Ukraine iyo Ruushka waa laba dal oo dunida u dhoofin jiray cuntooyinka ugu badan sida qamadiga. Taas waxay sababtay in laga fakero isku tiirsanaanta dalalka qaar. Soomaaliya waxay sicir bararka u weheliya abaaro ba'an oo saameeyey wax soo saarka beeraha. Haddaba waxaa jirta shirkad isku dayeysa haatan in ay buuxiso baahida loo qabo burka ama daqiiqda iyo warshadaynta dalagga beeraha. Wariyaha BBC da Maxamuud Cabdicasiis ayaa ka warramaya.
Waa bacaynta dalagga ka soo go'ay dalka. Maalintii, warshaddan waxay soo saartaa 15 tan oo badar ah oo noocyada kala duwan loo sameeyey. Waxaa ka mid ah mushaari, balse waxaa caqabad ku ah abaaraha soo noqnoqday. Xaaji Muuse Cali Basar waa madaxa shirkadda Somgrain.
Waan ku bilownay 1 tan in la shiido maalintii, haddan waxaan maraynaa 15 tan maalintii. Marka waa ka ror socda oo tartiib u socda. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in capacity-ga 90-ka tana aan gaari doono haddii Ilaah yidhahdo, inkastoo culeyska abaaraha soo naqnaqday lafteedu ay culeys nagu tahay, laanna dalaga waxa loo abuuray waxay ahayd dhiirigelinta beeraleyda dhinaca kaydka iyo dhinaca shiidkaba iyo dhinaca ka iibsiga, in warshadu ka iibsato maadaama aan kayd waafi haysano.
Warshaddan waxaa la furay 2018-kii. Hadda ayayse muuqatay baahida loo qabay ee gudaha dalka, kadib markii uu yaraaday burkii laga keeni jiray dibadda. Waxay soo saartaa daqiiqda soorta, mushaari iyo bur canjeero oo beddel u noqday cajiinka. Warshadda Somgrain waxay ku taallaa duleedka magaalada Muqdisho. Soomaaliya inta badan cunooyinka qutul daruuriga waxaa laga soo dhoofiyaa dalka dibaddiisa, balse warshadaha yaryar sida middan oo kale oo maalinta celcelis ahaan soo saarta 15 tan ayaa waxay dhiirigelin u noqon kartaa, siday aaminsan yihiin ganacsatada qaar, in wax soo saarka dalka uu bulaalo. Dalagga halkan lagu warshadeeyey waxaa laga iibsadaa beeralayda dalka, waxayna leedahay kayd halkii mar qaadi kara 10,600 oo tan. Waa hab cusub oo la jaan qaadi kara nolosha dadka magaalada ee badanaa jecel wax diyaarsan. Bala George oo u dhashay dalka Uganda waa injineer ka tirsan warshadda. Waxa uu qabaa in warshadaha noocani oo kale ah ay sare u qaadi karaan dhaqaalaha dalka.
Of course, when you're producing more farming, I mean,
Marka beeralaydu ay tabcadaan dalag badan sida masagada iyo galleyda, annagana wax badan ayaan soo saaraynaa oo ay dadku cuni karaan. Marka halkaasi dhaqaaluhu kor ayuu u kacayaa, waxaana laga yaabaa xitaa inay yimaadaan warshado kale.
And then people will be coming in again with the other machines also.
Raashinkii dibadda laga keenaya ee gabaabsiga noqday waxaa dareemay shacabka magaalooyinka, balse qaarkood ayaa haatan ku faraxsan in dalaggii gudaha Soomaaliya ka baxayay loo diyaariyo hab casri ah oona laga heli karo suuqyada. Safe Cismaan Cabdulle waxay ka dukaamaysanaysaa waddada Maka Almukarama.
Dabcan in aan masagadii oo kale in la shiido oo makiinad la geeyo, mashaariida dabcan waxay ka samaysan tahay masago iyo productyo kale oo laysku daray inaad suuqi ka doonto oo aad samayso. Haddase waynoo sahlanaato ayadoo diyaara oo complete ah oo wixii dhan u dhan yihiin ayaa halkan inoo yaala.
Cuntooyinka sicirkooda uu kacay waxaa ka mid ah saliidda. Haddaba saliid lagu sameeyey gudaha dalka iyana ma bedeli doontaa saliid caddayda qaaliga noqotay ee Ukraine iyo dalalka kale looga keeno Soomaaliya? Maxamuud Cabdicasiis, BBC, Muqdisho.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Maxamuud Cabdicasiis. Waa tahay, askari hore oo tirsanaa booliska Minneapolis oo loo xiray inuu sanadkii 2017-kii toogtay haweeney aan hubaysanayn ayaa xabsiga laga sii daayey. Maxamed Nuur oo ah Soomaali Maraykan ah ayaa xabsiga haatan laga sii daayey, wuxuu ku jiray muddo 3 sannadood ah. Axmed Nagaasha ayaa faahfaahinta warkaas inoo haya.
Ninkan askariga ayaa haweeneyda uu toogtay waxa isaga iyo askari kale oo la socday ay kula kulmeen goob luuq madow ah oo gurigeeda ka dambaysay. Kadibna waxaa sida ay isaga iyo askarigii la socday sheegeen sanqadh weyn ay ka maqleen oo ku dhacday baabuurkoodii ay wateen. Kadibna ay arkeen haweeneydan oo gacanta midig kor u taagaysa oo deg deg ugu soo baxday. Halkaasna uu askarigan xidhnaa ee la yidhaahdo Maxamed Nuur xabad ku riday oo ay ku dhimatay.
Markii ugu horreysay ee maxkamadda la soo taagay waxaa lagu helay lil kama ah, oo waxaa muddo markii ay socotay dacwadiisu kama dambaystii sannadkii 2019-kii lagu xukumay 12 sano iyo badh xadhiga. Laakiin racfaan ay xukunka ka qaateen qareennadiisu ayaa muddo kadib ay maxkamadda sare ee gobolka Minnesota laashay. Afhayeen u hadlay waaxda asluubta ee gobolkaasi ayaa xaqiijiyey sii deynta maxbuuska subaxnimadii Isniintii. Waxaanu sheegay in maxaabiista la sii daayo ay dhaqankooga iyo dhaqdhaqaaqoodaba la socdaan maamulka magaalada ay ku nool yihiin. Waxaanu intaasi ku daray in Maxamed Nuur intii uu ku jiray xabsiga gobolka North Dakota aanu ficil anshaxumaa ku kicin haba yaraatee. Gobolka Minnesota ayaa sharciyadiisu waxay fasaxayaan in maxbuuska habdhaqan fiican muujiya inta uu xabsiga ku jiro lagu haynayo muddada xadhiggiisa saddex meelood oo laba, inta hadhayna dibadda uu ku qaadan doono oo lagula socon doono dhaqankiisa. Maxamed ayaa waxay boolisku habdhaqankiisa la socon doonaan ilaa 24-ka January ee sanadka 2024-ka. Gabadhii ku baxday gacanta Maxamed Nuur hooyadeed oo warbaahinta la hadashay ayaa iyadoo ka fal celinaysa sii deynta maxbuuskaasi waxay tidhi: "Aad baan uga xunnahay arrintaasi, aadna waanu ula fajacsannahay in eeddii laga daayey. Waxaase nagaga sii darani waxa weeyi habdhaqanka booliska magaalada Minneapolis." Waxaa la rumaysnaa in Maxamed Nuur ahaa askarigii ugu horreeyey ee booliska gobolkaasi ka tirsan ee lagu helo dembi ah in isagoo shaqada ku jiro uu qof toogasho ku dilo. Hase yeeshee kadib waxaa dhacday in askari kale oo khaarajiyey ninkii Maraykanka madow ahaa ee George Floyd lo odhan jiray isagana xabsiga loo taxaabay markii dambe.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Axmed Nagaashe. Magaalada Katowice ee dalkaasi Poland waxaa ka socda shirweyne caalami ah oo ay soo qaban qaabisay hay-adda UN Habitat. Waxaa looga wada hadlayaa arrimaha udubdhexaadka u ah horumarinta dowladaha hoose iyo maamulada maxalliga ah. Ajendayaasha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah magaalowga iyo caqabadaha ku lamaan hirgelinta yoolasha horumarka waara, maamul degaan oo loo dhan yahay oo awood u leh adeeg bixinta iyo xoojinta adkaysiga magaalooyinka ee dhibaatooyinka dabiiciga ah iyo kuwa dadka ay sameeyaan. Haddaba shirkaas waxaa ka qaybgelaya duqa magaalada Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waxaa wariyaha BBC da Xasan Sheekh Cumar oo qadka oo ku waraysa uu uga warramay.
Waa shir ay kasoo qayb galayaan dad gaadhaya ilaa 20,000 oo qof oo ka kala yimi 173 wadan. Runtii waa shir ahmiyad weyn leh, waa shirka ay isugu imanayaan dadka intaa leegi iyagoo danaynaya arrimaha dowladaha hoose. Qodobada ugu waaweyn shirka lagaga hadlaya waxaa ka mid ah dhibaatada magaalowga ama in dadku ay ka yimaadaan meelihii miyiga ama magaalada ka baxsanaa ee ay deganaayeen. Marka siaad la socoto, imanka magaalada Hargeysa dadka iyaga ku noolaa, dhaqaaluhu ku tiirsanaa ee miyiga ku noolaa, waxay kusoo badanayaan magaalada Hargeysa, waayo mar kasta oo inaga maarata Hargeysa abaari ay miyigeeda ka dhacdo, dadku waxaa ka baxa xoolahooda, dabeetana dadku waxay ku khasbanaadaan inay usoo guuraan magaalada. Waana sababta markaa keenaysa in ay abuurmaan xaafado isku rarana ama ay degaan dadka maaragtay barakacayaasha ah. Sidaas si lamidana adduunka magaalooyinka kale dhibaato noocaas oo kalaabaa haysata. Marka qodobada ugu waaweyn ee laga hadlayo waxaaba ka mid aba arrinta magaalowga ama in dadku ay kusoo badanayaan magaalooyinka.
Arrinta la xiriirta dadka ka imaanaya miyiga ee imaanaya magaalada waxay u baahan tahay maarayn. Marka wax fikir ah ma ka heshay sidii arrintaa aad u maamuli lahayd?
Runtii dee iminka shirkan waxaa lagaga hadlayaa, matalan haddaan magaaladan imika aanu joogno ama waddanka Poland ee shirku ka dhacayo, waxaad la socotaa dad fara badan baa kaga soo qaxaya waddanka Ukraine. Marka waxay soo buux dhaafinayaan magaalooyinkii waddankan Poland, ama Warsaw ha noqoto ama magaaladan aanu shirkuba ka dhacayaba ha noqotee. Dadkaasi waxay ka mid noqonayaan un bulshada waddankan, waxaana ay u noolaanayaan oo ay la falgelayaan oo ay nolosha la wadaagayaan dadka Polishka ee waddankan iskale. Saasi lamida marka annagana waad og tahay oo barakacayaasha Hargeysa de waxaa ku nool dad fara badan oo reer Somaliland oo miyiga kasoo barakacay. Waxaa sidoo kale ku nool dad aan uba dhalan Somaliland, waxaana dadkaasi dee ka mid yihiin uun bulshada reer Hargeysa. Marka iyagoo sidoodaas sidii nolol loogu samayn lahaa, adeegyadii ay u heli lahaayeen, haddii qaarkood ay rabaan inay noqdaan oo ay meeliha ka yimaadeen lagu xoolayo dib ugu noqdaanna, dowladaha hoose siday door uga qaadanayaan arrintaas oo dee annagana runtii ah dhib weyn oo xaggaa taala, adduunkana siyaabo kala duwan maaragtay u taala ayaa la isla falanqaynaya, laga doodaya, la isla rogrogayaa. Waxaanan isleeyahay uun kulamadaa dhacaya wax badan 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 oo aqoon kororsiya oo aqoon iswadaarsiya ayaa iga soo raacaya oo wax iga tari doona shaqadayda wanaagsan ee markaa ama shaqada aanu ka wadno waddankayga iyo magaaladeydii.
Shirkan waxaad sheegtay inay ka qayb gelayaan dad ku dhow 20,000 oo meelo kala duwan ka yimid oo dabcan wadaagaya waxyaabo kala duwan, magaalooyin kala duwan, sida looga nool yahay iyo xaaladaha ka jira. Shir intaa la eg inaad ka qayb gasho adiga ka maayar ahaan maxay kaaga dhigan tahay?
Wallahi waxay iga dhigan tahay dee kuma maaragtay magaalada Hargeysa maaha dee jasiirad yar oo adduunka ka go'an. Waxaanu ka mid nahay adduunkan, iminkana adduunku wuu isu furmayaa, wuu isu ballaqmayaa. Mashaakilaadka ka taagan halkan iminka aanu shirka kaga qayb gallay ayaa laga yaabaa inay Geeska Afrika soo gaadhaan.
Kaasina waxa uu ahaa Maayer Cabdikariin Axmed Mooge oo u warramayay Xasan Sheekh Cumar. Haatanna dhinacii isboortiga, kooxda Arsenal ayaa u muuqataa in ay kusii dhowaanayso saxiixa xaddiga weerarka ka ciyaara kooxda Man City ee Gabriel Jesus, kadib markii kooxuhu ay ku heshiiyeen saxiixa xiddigaas ayaa hadda waxaa bilowday baaritaan caafimaad oo lagu sameynayo, sida ay sheegayaan wargeysyada dhinaca isboortiga. Sidoo kalena kooxdii Chelsea ayaa xiriir waxay la sameynaysaa Manchester City si ay ula wareegto Raheem Sterling oo ka ciyaara weerarka. Dhegeystayaal, intaasina waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii galabnimo. Intaasi nabadgelyo.